Ku gacan saydhay, sababna a uga dhigtay maadaama uu hudheelo yahay inaanay haasaawo iyo nolol mustaqbal midna wadaagi karin. Bal hadda tixdii ugu dambeysay maxay ahayd, Cayne?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maasadii ugu dambeysay waxaan Qaybtii barnaamijkii hore waxay ka bilaabmaysaa: sidii nirig hallow badan oo deeratooyin dhaqan jiray oo hiigsanaya geed fulayoo halihii ka jiiteen, habeenku intuu usoo dumay hugunkiisii waayo heehaabe kay dhexe.
qaybtii barnaamijkii hore.
Horta gogoldhaanku ima hago hooyadii baase iladan inayo hudheeluu halku iinku leeyahay haddii aan fallaba guro hirta dhexe habeenkii markuu hoyga soo galo, hanfigii kijada iyo huranhoorkii basashiyo hilibkuu jarjarayo heenkiibaa kasoo uroo go-ala lama huwan karo. Markuu habeenku laba yahay wadnaha higleeyo hawshiisa waaweyd.
Haye, go-a lama huwan karo. Waa hagaag. Mustafa, halkaasi wax marayeen, heestaa maxaad kaga jawaabtay?
Horta marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Baan u salaamaya adiga iyo muwaariga iyo dhammaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdiisaba iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Horta waad iga arkaya, waxba inantii lama hadhin. Horta meeshii waxba de la islama hadhin. Halkaa sheekadu markay marayso, Soomaalidu dhaqan waxay u leedahay had iyo jeeraale haw hayaay, ma garanaysaa? Marka horta hadal yar hadda dhex gashado, horta barnaamijkeeni hore maariga baxay feedback badan buu igu soo celiyo. Daawadayaashu waxay igu yidhaahdeen, "Mustafa, riwaayadi miyaad ka hadhay?" May, riwaayadi kaan hadhine. Dee qayb marka hore waxaan ka soo horta halkan bay haydo.
Tixda.
Suugaantuna oo wax ka mid ah qofka halabuurka iyo jilaagu marna uu jilaabu galaa, marna ma garanaysaa? Marka su-aasha badan ugu badan taageer weydiinayeen horta taasay ahayd. Aad baan u salaamaya dhammaan sida ay maaragtay barnaamijka ugu xidhan yihiin. Aad baan horta u salaamaya daawadayaasha. Haddii aan xogtii usoo noqdo, inantii waa tan igu tidhi
Go-a lama huwan karo.
Ee dee haa, oo nin soo shaqeeyey baa tahay.
Basal baa ka soo rasay.
Basashii iyo dee wixii iyo shaqadiisii waata ku tilmaantay. Anigu haddaba waxaan had iyo jeer ala jirta marka nolosha qoyska la tago, hudheeluhu ama basala ka shaqeeyo ama banaanka ha xaadhee, waa ninka qurahee reerkiisa kafeeye horta marka hore. Anoo cayni taa u sheegaya oo le hudheelaha caydiisani waxaad ku gabanaysaa inaad sheekada xidhun baad u dan leedahay gabadh yahay. Marka anigu horta heestii horta yaab ka muujinaya marka hore. Waxaan idhi: halow iyo walee halow iyo helalaysqoray ha kuu soo dhawaataan hami, ha kuu soo dhawaataan hamigeyga ku haye haweeyaa inaadan hadda sanatay buur dheer. Haweeyey kaskaagii waan arkaa hadeertoo malaa hanad u quusko iyo heesta ceeb u yeelbaad u hamiya dig leedahay. Waxba ha isku kay dirino, ha isu kay macaanayn, ka xanaaji haysanan. Nin haween yaqaano hadimooyin fara badan hore uga dabaashiyo hanad waa nin soo jabay. Inuu hawl yaraan tago amada hadalla cayb iyo hanjabaadda ku cabsadana waa habeen xalay tegey. Ha yaraysan gabadh yahay. Haweeyee jacaylkii haddunbuu igu sii faday oo hadafka iyo guurkan hore hadafka iyo guurkan hore kuugu sheegtayna weli waa halkiisiyo haw dhaqaaqi weeyaan. Hadalkii aad hadeer tidhi adna huguguf kugu dhaaf, adna hibasho igu reeb. Hadalkiisu waa weyd iyo heembaa ka soo urubaad hudheellaha ku maagtay. Nin dartaa u heegana oo soo helaaya biilkii hooda iyo deeqdana ma hayay ku odhan weli. Adoo malabka ka hirqaday oon gaajiyaha raad arag hirta dhexe habeenkii markuu hoyga soo galo wuu kuu qaada heestii cadar ku hafi mooyee ku allalama huwan karo. Haweeyahay gaf weeyaan, waan hayaa sirtaasoo hubiyaha culculus iyo hubka nooca halista ah ha kuu soo adoogsado hadhow reerihiinnu ha kuu soo yidhaahdaan hablaana laga maagiyo haweeyaa la dumarsaday hanad wuu gardarayee naga soo hagaagayo tolka isu jilbigaan u hamiyo digleeda.
Waaya.
In hadhowta reerus qabsadaan.
Ayaa tiri. Waa hagaag.
U hamiyo digleedoo naga soo hagaag tolku ha isu jilib dhigaan hudheelaha nadiifta ee cid ka heer sarraysaba lagu hayn adduunyada ugu shubaysaa hubada. Huraarta maansada waxaa horeba loo yidhi hadal ahaan ma buuxshee. Haweeyaa inaadeer ninuu caashiq helayoo Sidaad hooyo inaad hooyo nin caashaqeeyo, inaad hooyo noqotona fursad kuu hayaane. Hablihii oo ku dhaafin baad gidaarun hawaartaay. Heemaalkan quruxdee sida doogga soo horay haygala gaboobin. Halkii aad ku qabatay aqalada hortoodii haweeyey ha taagnaanin. Qayrkeedka hadha yahay aad horumar gaadhigay, ha laguu duceeyey. Waan hayaa dhaqaalihii hibadiiyo arooskiiya, fiila aad u qurux badan, hurdo fiican kuu dhigay, kaale aad ku hoyato ha lagu mashxaradeen. Oo Haybe iyo habboon iyo hinde aad ku curatido, haweeyaa la guursaday ilaa hadal sar weeyaane. Haye, maanta igu horta halkaas kusoo gabagabaynaya.
Waa hagaag, waa hagaag. Cayniye kolley aad buu hadlay. Marna wuxuu yidhi ujeedada waa ka xanaaji baad leedahay kowdhe, waa in xaaladda xumada doonaysa.
Haye, sheekada kuwayso.
Bushaarooyin dambena wuu sheegay. Maxaad leedahay?
Horta Mustafo, mahmaah baa tidhaahdaa, dumar bay yidhahdaan beena kusoo xerogeli, runa ku dhaq.
Waayahay, waa run.
Imaka inaan kan hudheela ahi tiiba adeegsanaya.
Waa hagaag, fiiladaas waxba ku jiraan.
Waxaas waxba kuma jira, hurdada fiican iyo fiiladan iyo waxan waa kusoo xerogeli.
Waa hagaag.
Hadhowtana meelay ka noqoto ma haysee. Laa gabadha reerkaaga haddaad dhaqanayso, sadaqadaas haddii ku deeqaysaa ku deeqdo weeye. Xataa haddaad tagto adaa ku waxlo oo waanay gabadheedii soo celiyay moogta. Markaa ninkan isa sabashu horta rabaa. Fiila ma jirto, hurdo fiicanna ma jirto. Markaas wuxuu rabaa un si aan dee idhaahdoba ninkani malaa aduunbaa yasaye, ninkani malaa hudheelkan waad ku aragtayna, malaa meelo kale waxtar ka howlgalaa. Markaa mahmahadii horta halkaasi ku cadaanaysa. Markaas waxaan inankii waxaan ugu jawaabay maasadan odhanaysaa: Hanadow, hankaagii shalay kugu yidhi haweeyaa hoy wadaagaysaanbaa maantana halkaa dhigay. Hodhodho iyo hodhodho iyo heella maran tumasho. Inaad tahay nin howl badan oon hadhaynin wiil yahow haweeyaa qiraysoo hadda waaban aragnaa. Niyow hadalku kuma maro. Hubkad golaha keentayna hal yar baa lagaa yidhi. Anigoo haweeyaa haybad iyo asluublo hablaha maanta joogana kaba heer sarreeyaa, adigoo hudheela hanadow ileedahay hubka maanta joogaan kugu soo horgufayaa. Waxba hay hambaynina, soo hogaami haweeyaanad barano, haweenbaad u aragtaa hanjabaada ka cabsada. Hubkaad hayse soo daa, waxba hay hambaynini, soo hogaami idilkii. Haystaalin wiilyahow hayadaad i leedahay hagrashaday ka wacan tahay, abidkayba howlyari haye wiilyar kuma odhan. Hoygaan ku ababiyo hooyada dhabteeduna waa mid aan la huri karin.
Waa hagaag.
Hantidaad ka hadashiyo waanku hoysantaa tiri, hal yar baa lagaa yidhi. Inan yaroo hudheelaa weli aan hoggaan baran ku casheeye harakoo, inaan hoy la jiibsado hooyada jirkeediyo haniyaaba iga yahay.
Waa hagaag, ku casheeye harko.
Harakoob ku casheeya intii fiilaan ku gelinaya waxaas jira.
Hooyadii.
Hooyada jirkeediyo haniyaaba iga yahay.
Waaya.
Anigu inamada heerka sare hay-adaha u shaqo tegay lagu qaada hamaradii hay-adayga iibsaday iyo ano heli kara saraakiil, maxaa hoyba ii gelin? Inan yaroo haroosoo hudheelada u howlgala, maanigaa hugiisiyo dharkan wada hareedkiyo haylihiisa dhaqi kara.
Waaya hagaag.
Anoon heello kuu tumin kuu baaqin hanadow inaad hoy yagleeshaa, halqigana tidhaahdaa haweeyaan aroosoo hoodo iyo habboon iyo haybay dhalaysaa. Hama beena weeyo, waa adi hankaagee, ha habsaami wiilyahow. Yani haygu soo habsaami waxaan waa Waa intii waa laygu soo xaragelinaya.
Waxaas waxba kama jiraan. Waa hagaag, waxaa la yidhi arrinkaasi waa ii dhahaan waxba ka jirinay, Mustafa.
Horta niyow, qofku waxbaa taabtaa. Waxa kaloo dhanba ee inamada hay'adaha raacay ee horta ka xanaaqay. Inamada hay'adaha.
Ha, anoo kuwaa heli kara dee.
Gabadha haadee. Halkaasuma horta anigii
Kuwaasaa kaa hortaagan shamaanta.
May, horta halkaas ay taabatay. Dabadeetana had iyo jeeraale waxaa haba badan baan usoo joogayoo inan baad usoo sheekeynaysaa, waad u sheekeynaysaa, nin lacag laga arkaysaayo, habli waxay noqdeenba jacaylka waxay ka dhigay waxaad wada ganacsi inuu noqdo.
Waay hay.
Dee runtii inaa ilaa hore jacayl marka hodheel lahayna, dee ninka hay'ad u shaqeeya ama dee ma shaqeeyana, dee kale uu kaa jeebroon yahay. Dabadeetana waxaas wallaahi waa adiga.
Waa hagaag, nin hayada haystaa kala kacay.
Wallaahi dee tala inantii siya kulul Baan horta markaa hadla waan xanaaqay. Waxaan idhi haweeyaa in adeer hawraarta maansadu hal bacaad ku maal iyo hubo oo kac maahee ha laysaga garaabuu halabuurkii horiyey ee haglabuul yar inaad tahay, haglabuul yar inaad haweeyaa inaad haglabuul yar inaad tahay hanti daydayayso hamigeedu lacag yahay. Haddun baan xaqiiqsaday. Haweeyaa in adeersaan horeba kuu idhi nin hasaawadoon, haweeyaa inaasan horeba kuu idhi nin Hargeysa joogo gurse maanta ku hamiyey oo hablihii gobta ahaa gacmahaadis weeye u hasaawo doono geeyo soo hel qurux badan hindisaayey baane sawnigan habaabee hilinkii ka leexdee, sawnigan habaabee hilinkii ka leexdee hoosiis harmoode hoombere libaax iyo harimacad kaliileed ugu galay hoggisay halaq iyo masalabsaday.
Waa hagaag.
Ilayn haadka adagtiyo ma soo dabacda huuriyada ha soo dabacda leedahay.
Haye, marka waad cadhootay.
Waa cadhooday.
Haye.
Haweeye inaada hadda waxaan xaqiiqsaday haglabuul yar inaad tahay hanti daydayayso hamigeedu lacag yahay, hamigeedu lacag yahayoo hore loogu soo nacay oo mid hungowday baa tee raggaad hiigsanayseed hay-adaha u shaqo tegey habluu naguma doortaanoo hudheelahay ka jecel yihiin, haweenkay u doodaanay xuquuqdooda ka hadlaan baad u horboodaysaayoo hudheelaha ku nacaysa. Geeyaankii kamaad hadhin. Hargeysana waan ku noolahay. Hor Ilaahay waan heli hoodalay barwaaqaa hayadaa i guraysoon hadalkaygu soo celin amarkayga ka hor imane u hoggaansamaysee hayandayga kuwa wada hadday kuu hayaan meel anigu kaa huleelaya ha ku geeyo raac waxaad ka heshaad leedahay.
Haye, waa hagaag.
Halkaasaan ka saaray anigu.
Waay.
Hadday dee ku hayaan
Horta kaa xanaajisay, horta kaa xanaajisay oo adigaanka fasaxay.
Haa.
Waay.
Marka marka dee anigu horta waan yaabo inanta hadalka badan wixii aan ku shubayey markay iga soo jawaabi weyday waaniga idhi maa harimacad kaliileed iyo hoombare wardiya si harimacad kaliileed baa lagu gala hogay malaa qofka malaa intan aan la hadlayaaba malaa dee malaa waxba isoo niqaamtaye malaa qof.
Caaniyey, Waa hagaag. Caaniya dhan horta waa ninka horta ka xanaajisay, waa kaa yidhi haddaad bal cid meel ku ogtay.
Soono.
Haa.
Horta Mustafow, dee aniga maxaa ku dhaday, horta qofku waa bini aadan, wuu xanaaqayaa. Horta kulle in badan baan hadallo kulul kusoo waday, isaguna uu de imaslaxay. Marka haddii aan aniguna hadalkii hadal kulul ugu jawaabo, dee madaxa la isla gelayaa. Dee in badanna waanu sheego fanaanadeena qaaliga wax fahmo dee hore uga heestay tiri muxuu loof maran taraa. Marka aniga taana dee fanaanada qaaligaana maxaa ku dhahay hadalkeedii sii daba socda. Horta inankii markuu xanaaqay waan u yara dejiyey, waayo dee anigaa sababta lahaa. Markaas waxaan uga jawaabay maase odhanaysa: hanadow hamiga guur iyo hadafkaagu waa meel, haweenkuna hubaashii huga ay wadaagaan iyo hadaf, haweenkuna hubaashii huga ay ka siman yihiin, haweenkuna hubaashii huga ay wadaagaan iyo hadalkoodu waa seeb. Qaar baa hanaan iyo haybad eebba siiyo hamigooda meel sare iyo higsanaya. Hanadow raggan wada hantiilaa, ragga wada hantiile hayadayga lagu wado. Aniguna hubaashii haween waxaan wadaagnaa huga naga dhexeeyo, haweeyaaban ahayo waan ka heer sareeya. Hablaha Hargeysana qaar baa hudheelaha hanadow ku haystee soo hogaami iyagoo hoy wada yagleelo hooda iyo ayaan iyo ducaan idiin hibeyne, huna iga hadh anigoo hawo iyo isii laydh. Markaas aniga iga hadhoo aan kaa nasto, maogtahay, huna iga hadh anigoo hawo iyo isii laydh. Balse hadalkan kaa yimi haddii aan u fiirsado, manaad habar dugaag iyo hoombaro wardiyeysiyo, manaad habar dugaag iyo hoombaro wardiyeysiyo igu sheegtay xarimacad.
Haa, ilaa waa kii.
Dee bahalayl qofkan ahay. Lahoodka Hanadow sawdigan haraaciyey hablamaanay kula dhalan.
kii bahal.
Sawdigii hadeer yidhi nin, sawdigii hadeer yidhi nin haween yaqaanoo hadimooyin fara badan soo haraatiyaanoo hanad waa nin soo jabay. Iska daa hantaataca, hanjabaadu waa ceeb. Iska daa hantaataca, hanjabaadu waa ceeb. Hays odhanin hanadow haweeye way ku diidee.
Hays odhanin hanadoo haweeyi way ku diidee hadalladan, hays odhanin hanadoo haweeyi way ku diidee hagardaamo badan iyo ku hallee odhaahaa. Gabadh heeganaan ahay, gabadh heeganaan ahay howlaha adduunkiyo hifa, gabadh heeganaan ahay howlaha adduunkiyo, gabadh heeganaan ahay howlahan adduunkiyo hifo badan, hifo badan, howlahan adduunkiyo hifo badan la kulanto, qaar horoo hudheelaa igu soo hanfinayeen.
Waay.
Balse hanadow inaadeer hablihii gobta ahaa haasaawe lala galo iyo gaari baan ahay. Balse huuna hanadow hadal wuxuu ka joogaa hudheelkaagan baas iyo hadhuurkaad walaaqdiyo heedan aad karinaysee.
Heedda aad karinaysee.
Heedan aad karinaysee, adigoon habaar iyo hadalladan guracan iyo hiftan hifkad ila hor joogtiyo hadalkaaga igu badin, ducaan kuu hagoogay hablaha Hargeysee wada heegantaa kasoo hoysa hanado. Mar hadduu hankaaguba kugu yidhi habaaskiyo ka kac goobta hobaska, waa hilin saxee garo, anigana hadyadihiyo hambalyooyin igu daa, waa inoo habeenka iyo hoteelka hanado. Yacni anigu saa kaagama hadhaye, waan kuu soo hambalyeynaya, hadiyadna iga filo.
Halkaasay sheekada maraysaa.
Horta ku qususay.
Laakiin
Iminka xitaa laga yaabaa inay inan kusoo xusho, inan fiican baan ku hayay ku tiraa.
Horta hawsha horta halkaasay maraysaa.
Haye.
Dee ma hawsha way adkaatay. Dooduna halkan kuma joogsanayso. Horta maanta afartaaso ayaan horta ugu soo talagalay inaan maanta isweydaarka.
Waa hagaag.
Laakiin doodu
Ha, waxaad laakiin sheegtay inay in barnaamijka dambe iyo in heesta ay qolan kale soo dhex gelayso oo garna idin kala qaadaysa.
Inamo kalaa soo gelaya.
Way.
Marka inamada kalena dee iyagaa wedhooda halkan ka odhan doona.
Ma laga yaaba ragga inay qolo dee ku jiraan hayada ka shaqeeya halkaas wax ku weyde?
Mid hayada ka shaqeeya iyo mid hudheel ka shaqeeyaba. Horta waa lasoo horta buka waa lasluulaya.
Mise ku dheelaaraba karta qaadaya.
Hudheel isagunba hudheel ka shaqeeya.
Waxay leeyihiin wallaahi inan tahay yare waxaa ku socotay horta yare saa u hadlaysa. Horta inaan waxba inoo kala dareerin inaan gacanteeda soo gashaba.
Waa hagaag.
Oo inankaa
Cayniya garta ayaa gelaya. Isagoo hudheellahu buu dilaya, qolay hudheella ma qar qaado.
May cid kastoo gashaba hadday hablato. Anigu cid waxaan leeyahay oo dee oran mayna kala kaxaysa jacaylkayga dhexdhexaadinaysa.
Haye.
Eeg haddana eeg hadda anigu waxaan rabaa laakiin
Inkastaas dhiibtay iminka.
Anigu weli maa tegin. Intiisiba horta jacaylka halkii iga taagan yahay. Ee laakiin raggan kale horta naga dhex saarto. Cid raggan kale naga dhex saarta. Oo anigana dhexdhexaad soo sukaayo soo ku dhaweysa. Waan rabaa.
Waa hagaag.
Oo inta dib u gurashadan iyo dagaalkan ay sii wado.
Hagaag. Aad iyo aad.
Ismariwaaga.
Waa hagaag.
Meesha la iska dhex saaro oo reerkii la dhiso.
Maasha Allah.
Meeshan reer baa qabyaa. Waxaa la doonayaa had iyo jeer la
Marka maad soo rabal celinaysa laba adigii markii hore fasaxaynatee.
Kule hay haddana marka Kelmadda dambe markay igu tiri kelmadda dambe idee waa taniga haddana dibi isu kaa dhigtayoo tan dambe haddana kusoo labicelinaya anigu marka dambe waa tani dee haddana yar gacan haadisay ma ogtay.
Waa ma samreeyo ma. Gacnaha ku jooga oo sii dirayaa.
Marka imka wixii ka dambeeya, marka imka wixii ka dambeeya oo maadaama ay waxla gasho horta inaan la hambalyada ka leeyahay marka way dhudhowday baa aban leeyahayo. Laakiin saan inamada meesha uga saari lahaa nimankan hudheelaan horta aniga gacarsiinta marka hore kuma cadhoonay. Wixii hore maan ka cadhaysnayn. Inamada maaragtay hay'adaha u shaqeeya iyo kuwa qurbaa jooga iyo raggana waxbay ku hayaan.
Hayadaha.
Har hadday inantu xagaa kaa marto halis baa daaqaysa.
Waa hagaag. Insha Allah weyne barnaamijka dambe ayaa aynu daawadayaal aynu eegi doonaa bal hadda halka ay ku biyo shubato haasaawahaasi aadka u quruxda badan leh, silsiladaas suugaaneed haasaawaha magaalada iyo hal abuurka maanta ay ugu magac dareen Mustafe iyo Cayni oo barnaamijka ila wadaagaya islamarkaana ay ka dhexaysay silsiladda suugaantu.
Mubaarigow, weliba kismagaaga hadda hadal kaa boobo, sheekada dad cidda kasoo qayb gelaysana kulley dadku markay daawadaan dadku dad badan bay soo xiriiray dadku. Horta sheekadanu waa sheeko bilaa naxliya, waa sheeko aynu doonayna cid walba ay dhegaysato. Sheeko maha la ismaagayo ama la iscaayo. Had iyo jeer ale markas doodaha aad aragto deelqaaf baa ka yimaada.
Waa kaftan baa turxana.
Marka sheekadan waxay ku koobantahay waa kaftan bilaa turxaana.
Aad iyo aad. In gunaanadka barnaamijka Cabdiweli Samriya ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Hees Cayna ay soo hadal qaaday baan jecelahay barnaamijka inaan nagu soo gabagabeeyo heestaasi Ubax Daahir Ibraahim.